Waxgarad, odayaal, nabadoonno iyo aqoon-yahano ku abtirsada mid ka mid ah beelaha dega gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan oo kulan Beledweyn maanta ku yeeshay ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in kalsoonidii ay kala laabteen nabadoon Aadan Cismaan Qasaay oo beesha u ahaa muddo sanadyo badan nabadoon. Munaasabada oo wejigeedii koowaad ku bilaabatay qadar sharaf loo sameeyay dhammaan kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi ayaa intaa kadib kulan wareed warbaahinta loo qabtay waxaa la hadlay odayaal, nabadoonno iyo dhalinyaro aqoon-yahano ah oo beesha kulan ka qabatay ku abtirsada, waxayna hoosta ka xariiqeen in laga bilaabo maanta uusan nabadoon beesha u ahayn Aadan Cismaan Qasaay, kalsoonidii ay kala noqdeen kadib marka sida warka ay u dhigeen uu ku fashilmay hogaanka dhaqanka ee beeshaasi.
Annagoo ah beesha Caafi, deggan Beledweyne, gobolka Hiiraan, waxaan halkan inaan ka sheega aan rabaa anigoo la yidhaahdo Axmed Xasan Cali, ninka la yidhaahdo nabadoon Aadan Cismaan Qasaay, shalayna beesha Cifaaf Cabdi ama sana Caafi ay iskugu imaanin, oo haddana markii aan aragnay howlaha beesha dhaqankiisa iyo wadajiritaankiisu inayna isku hanuunsaneen, waxaan halkan iskugu keennay oo xalfad u dhignay inaan asbiri naga yahay oo beesha ka dhashay eesan nabadoon asna ahayn. Waxayna ma ahan siyaasad, dhaqamaan nahay, odayaal dhaqameedaan nahay. Odayaasha dhaqanka oo beesha Caafi waxay go'aansatay sida warka asiga aan horena ugu sheegay haddaanan u sheega, Aadan Cismaan Qasaay beesha nabadoon uma aha.
Meeshaan waxaa iskugu imaaday Caafiya, iskugu imaaday xafladdan intaa dhan mataqaanaa kasoo qayb galay. Waxaan halkan aan ku caddaynaynaa, beesha Caafi waxay halkan ku caddaynaysaa ninka la yidhaahdo Aadan Cismaan inasna way ahayn nabadoon saacaddan laga bilaabo, ayadoo maanta taariikhda tahay 22-ka bishii afraad 2019-ka, laga bilaabo saacaddan inasna nabadoon u ahayn. Intaasaan caddaynaynaa. Beesha Caafi asna nabadoon u ahayn. Annaga siyaasad kuma jirno, dhaqanaan nahay. Odayaashii cidda, dhallinyaradii cidda, shacabkii cidda, shacabkii intaasaan iskugu jirnaa.
Ayaa beesha Caafi waxay ka fariisatay inay micnaha nabadoon anfaca oo beeshaas wax u qabto oo geedka iyo maxaan ku rahaa gurigaba micnihii nabadoon wixii astaahile waajibkeeda inuu maran micnaha looga talagalay. Markii beesha ay fadhiisatay waxaa ka soo baxday inay micnihii nabadoon beeshaas micnihii uu ninkaas uusan u ahayn, beesha uu ka dhashay nin ka mid uu yahay. Laga bilaabo saacaddaas aan maanta fadhina, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka bisha afaraad 2019-kii, maanta markii ay xafladdaas soo qabsoontay, beesha waxay isweydiisay ina micnaha ninkaas uu biri ka yahay. Qoys ahaan waa ka dhashay, qoyskuu ka mid yahay, laakiin waxqabad ama ku eedid ama wax ka dhimid uusan micnihii beesha nin nafley ahoo beesha ka mid uu yahay.
Waxaan dadweynaha u sheegaynaa saacaddaas wixii laga bilaaba, anigoo ah Muuse Qayle Cabdi, Aadan Cismaan Qasaay tolka Caafiga ee hadda ka hor wixiis u ahaay, saacaddaas laga bilaabo inaas waxba u ahayn. Intaasaan dadweynaha iyo gobolka Hiiraan inta joogto Howlwadaag intaasaan u sheegaynaa.
Nabadoonkii hore ee Aadan Cismaan Qasaay inaas ku fashilmay beesha waxqabadkeedii, waxyaabihii loo idmaday inuu ku fashilmay ayaa waxaan u sheegaynaa dhammaan caalamka. Waxaan la qaybsanaynaa dhammaan adduun weynaha, waxaan la qaybsanaynaa TV-da. Maanta laga bilaabo oo taariikhda ay tahay 22-ka bisha Abril 2019-ka, beesha Caafi waxay go'aan ku gaartay inay maanta laga bilaabo ninkaas nabadoon u ahayn oo aayaheeda iyo waxeedana yacni ay ka tasha doonto. Ka dhallinyaro ahaan, anigu ku hadlaya afka dhallinyarada, waxaan go'aankaas la qabnaa odayaasheena dhaqanka.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.